Maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Helsinki ee waddanka Finland oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhaqanka iyo isboortiga ayaa waxaa ku hirdamayey 12 kooxood. Maanta oo ay tahay maalintii ugu dambeysay ee koobka ciyaaraha la ciyaarayey ayaa waxaa isugu soo hadhay laba kooxood oo kooxi ka socoto magaalada caasimadda dalka Finland ee Helsinki, kooxda labaadna ay ka socoto caasimadda labaad ee dalka Finland, magaalada Turku. Ciyaartan oo ahayd runtii ciyaar aad u xiiso badan ayaa muddo dheer soconaysay, hase ahaatee waxay dhaafi weyday 1-1 oo ay ciyaartii ku dhammaatay. Kadib waxaa la dhigay rigoorayaal oo ay ku badiyeen kooxdii ka socotay caasimadda dalka Finland ee magaalada Helsinki. Kadib markii ay ciyaaruhu dhammaadeen ayaa intaan la qaybin abaalmarinadii dadkii loogu talagalay inaan la siinin ayaa waxaa goobtii hadalla ka jeediyey guddoomiyaha ururka dhaqanka iyo isboortiga, Axmed Cabdilaahi Imad, soona qabanqaabiyey ciyaarahan muddada ka soconayay magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Raxiim. Horta marka ugu horeyso waa in salaama. Salaan kadib, waxaan horta u hambaleynaynaa kooxdii koobka ku guulaysatay iyo kooxdii laga badiyey. Ayadana waan u hambaleynaynaa labada kooxood iyo marti sharafta oo qiimaha iyo qaayaal nagala soo qayb gala cayaarahan iyo dadkii intii cayaarahan ay socdeen nala waday oo la'aantoodna ay si suuro galeen. Kulligiin waad mahadsantihiin. Annagana waxba ma qaba qaabin karno haddii aanan helin bulsho oo nala shaqayso. La'aantoodna waxba ma suuro galeen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. TV-yadoo dhanna waan u mahad celinaynaa, sida Universal iyo Horn Cable.
Sidoo kale waxaa goobta hadal ka soo jeediyey xogayaha guud ee ururka dhaqanka iyo isboortiga, Cabdiqaadir Axmed Qooje. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Ku hadlaya magaca Somali Cultural Sport, ahna xogayaha ururka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in cayaarihii ay noogu dhammaadeen si sharaf leh. Cayaarihii aynu soo wadnay 18 sano oo maanta ay macnaha maalintii ugu dambeysay finalka ay labada kooxood ay ku hordamayeen, kooxda Helsinki iyo kooxda Turku. Kooxda Helsinki ay macnaha cayaartii ku raacday guusha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay cayaarihii si nabadgelya noogu dhammaadeen, annagoo ah Somali Cultural Sport mar walba u heelan inaan cayaaro u qabanno kooxaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay marti sharaf fara badan oo ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Soomaalida waddanka Finland, halka dhanka kalena ay kasoo qayb galeen qaar ka tirsan siyaasiyiinta dowladda Finland oo uu ka mid ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Finland, halka sidoo kalena uu goobjoog ka ahaa.
Mustaqbalka hadday noqotay, haddii ahaan lahayd ba waanu idin garab taagana hadduu Ilaahay yidhahdo, waana wax lagu farxo. Ta kale waxaan rabaa inaan mahad u soo jeediyo qoladii badisay reer Helsinki. Turku aad baan uga xunnahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, waxaan aad iyo aad runtii farxadii ah inaan maanta halkan kala soo qayb galo cayaartii qiimaha badnayd ee dhex martay Turku iyo Helsinki, oo runtii sidii laga dhawaajiyey ahayd cayaar aan i dhoweyd runtii aana daawan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ururka Sokos ee soo qabanqaabiyey iyo dhallinyaradii iyo dhammaan dadkii ka soo qabanqaabiyey cayaar.
Kooxdan ku guuleysatay koobkii ka soconayay muddada toddobaadka magaalada Helsinki ee waddanka Finland ayaa waxay ka mid ahayd dhowr kooxood oo ka socday magaaladan caasimadda ah, iyadoo soo gaadhay in ama nasiib u yeelatay inay ku guuleysato koobkii soconayay muddada maalmaha ah. Ciyaarahan ayaa waxay ku soo gabagaboobeen run ahaantii jawi aad u wanaagsan, iyadoo ay ka soo qayb galeen ummad aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen madax ka mid a dalkan Finland, sida baarlamaanka waddanka Finland iyo xarumaha sooshalka ee magaalada Helsinki qaybo ka mid a. Maxamed Xasan Mataan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV,